Whether you like it or not, be careful people who around you. Iska ilaali dadka kugu dhow dhow. Dadka aad maanta saaxiibaha tihiin, eed isku wanaagsan tihiin, eed walaalaha tihiin, berri waxay noqon karaan cadowgaaga koowaad. Always share and limited information. Limited information. Don't share everything with anyone. No. Dadka ha la qaybsanin wax kasta, iyay ogaanin arrintaada oo dhan. Dadka maanta aad saaxiibaha tihiin, eed walaalaha tihiin, they can turn to be your enemy, worst enemy. Within a second ay waxay isku bedeli karaan cadowgaada koowaad. Ay fahantaa malaynaya. Don't trust no one. Arrimahan idiin sheegaya arrimo jira waaye oo cilmi dheer dadka ay ku qaadanaysa boqolaal sano inay bartaan, 20 sano, 10 sano ay jaamacado ooga soo baxaana within one second idinku baraynaa. Dadka maanta aad saaxiibaha tihiin, isku wanaagsan tihiin, la wadaag sheekeero kooban. Limited information baa la lahaa. Share with them limited information. Si kastood saaxiibo tihiin, si kastood iskugu dhowdihiin, even your parents aa ku jira, all people, sanku neeflo dhan way. Share with them limited information, even your wife, your kids. You never know what will happen tomorrow. Xaaskayga waaye, wax kastaad u sheegaysaa, you give her all information. Tomorrow baa kala tegaysaan, baraq baraq iyo biriq waa taaganta. Waxaa kasii daran the other sensitive information about you she release. Yaa fahantaa umalayna. Always be careful what you do. Be careful who you share with your information. Be careful who you share with your thoughts. Be careful who you do business with. Waxyaala sanado dhan lasoo bartaanu one second idinku baraynaa. Qofka aad maanta saaxiibaha tihiin ama aad walaalaha tihiin ama aad ku kalsoon tahay, berri wuxuu noqon karaa cadowgaaga koowaad. He knows your weak points. Dadka yayna ogaanin your weak points. Dadku waa inay dabeecadahaaga iyo qaababka aad u behave garaysid ay fahmi waayaan. Ya marka ha la is ilaaliyo. Dhimashada ugu badan iyo dilalka ugu badan, 90 something percent, almost 90%, more than 90% waa dad saaxiibo ah oo is yaqaana ama ehel ahaa, whether you like it or not. Dilalka badankooda dad aan is aqoonin isma dilo, unless ay laba dowladood isdagaalaysa moogiye. Laba dowladood markay isdagaalaysaa, askar aan is aqoonina iska hor imaanayso, islaynaysa. Laakiin dadka degana caadiga markaanay colaad jirin, dilalka badankooda waxay u badan yihiin dad is yaqaanay oo saaxiibo ahaa. Qof aadan aqoonin oo aydan is aqoonin oo weligaa aad arkin jidkaa iska maraaya iskama dilaysid, my friend. Dadka isdila always waxay u badan yihiin dad is yaqaano oo saaxiibo ahaa oo information khatar isku aaminay. And then wuxuu isleeyahay qofkan information khatar ka hayaa dilkana, wuxuu isleeyahay information khatar ka hayaa, shaarbaha ku qaada ana life. Marka haddii aadan information badan aadan qofkan la qaybsanin, you only provide limited information, cabsi kaama gelayso, threatna kuguma noqonayo. You have to know this. Dadka badankooda waxaa loo diraa threat, cabsi laga qabo, amay soo weeraraan, amay saa kugu sameeyaan, amay waxaa kugu sameeyaan, amay ku dacweeyaan, amay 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 amay. Laakiin qofka hadduu information buuxaba kaa haynin, muxuu kugu hayaa? Naftiisana waad badbaadisay, taadiina waa isbadbaadiseen. So always waxaanu idiin sheegaynaa waxyaalaha kaa fogeynaya inaad dhiig bili aadan geshid. Dhiig bili aadan maxaa gelaya? Qof aad lacag, qof aadan aqoonin baad lacagu isku darsanaysaan, waa ku dhacaya qofkan, waa dilaysaa. Qof aadan aqooninba information khatar ah oo very sensitive, high classified information baad la wadaagaysaa, waad coloobaysaan, wixii buu sii daynayaa, dil baad leedahay, uu ku fashilina. Marka always keep your sensitive information, highly classified informationka, keep it yourself. Don't share no one, don't trust no one. Lacagtaada adigaa le, qof kale lama leh. Do your own business. Maskaxdaada ku soco so that aadan dhibaato u keenin, dhibaatana lagugu geysanin. Be safe. We talk about safety always. Annaga safetygan ka hadalnaa, dhibaato kama hadalno. Safetyga qofkan suu safe ku ahaanayo.
Marka always be careful. Mar kastana idinku celiyaa, don't trust no one, don't trust no one. Your information is your information, your wealth is your wealth. Lacagtaada iyo hantidaada iyo wax kula haysta male, adigaa leh. Don't disclose to anyone. Haddii lacag lagu ogaado, kuwa kugu dhadhow waa kuwa qorshaynaya dilkaada iyo hantidaada say oola wareegi lahaayeen. Whether you like it or not, your own brother aa laga yaabaa inuu kuu dilo wax yaroon macno lahayn. Hal boos, nus boos meel ku yaalla oo aad isla leedahiin baa laga yaaba inuu kuu dilo. Gabar baa hadda ka hor waxay ii dhahday, "Aabbahay baa dhaxal wuxuu nooga tegey boos meel fiican ku yaalla, center city center ku yaallo, qaali ah." Way ii yeertay kulaha, raggii i dili lahaan oo ii diyaarisay. Can you imagine? Waa u soo gooyey tiri, anoo kaba la'aan ah. Xabadihii lagu bilaaba, war xabadaa lagu bilaaba, gurguurisaan kaga baxay tiri, meeshii boorsadii baa ka cararay. Maalinkii dambe ay soo wacday kula, "Abbahay, balaaya dhacday, kaal haddana soo noqo." Soo waa ku dhashaa ku dhahay kulaha. Be careful. Baryahan adduunka caadi maaha. Be safe wherever you are, my friend.